Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan ere meesha noo saaran. Ereyga koowaad, delicacy. Delicacy laba micno buu leeyahay: walxaha jabi og ee fragile-ka ah ama brittle-ka ah, sida galaaskii, koobkii, haddii dhulka ku dhacaan dhaqso jabi og, iyagoo delicacy waa dhigi karta ama delicate. Markii cunooyinka iyo food la joogana, delicacy waxaa la yihahdaa cunno aada loo qiimeeyo aada yani had tusaale haddaynu Kenya joogno, pizzaha dadka waa ku weyn, okay? Sidaasoo kale cunno aada dadka ugu weyn ayaa la yihahdaa delicacy. For example, sushi is a delicacy in many countries. Cunnada sushiga la yihahda Jabaniiska ah wadamo badan baa laga xiseeyaa, laga qadariyaa, laga jecelyahay. Yes. Ereyga labaad, dowry. Dowry waa lacagta gabadha laga bixiy markii la aroosayo, adigu meher un iska dheh. Yes, dowry. Dhaqamada qaarna oo inta badan aan muslimiinta ahayn, iyagu ma lahan meher, waxay leeyihiin gabaati, oo gabadha marka lasoo deenayo, lasoo doonaya rabaa in lacag badan laga bixiyo. Enormity waa seriousness. Yes, haddii dhibaato aad geysatay, yani weyninkeedii, baaxadeedii, yani inay very serious ay tahay. Yes, haddii maxaa ahayde shaqo lagu dhiibtana ay tahay shaqo aada serious u ah, ereygaas ayaa la yihahdaa enormity. Yes, for example, he realized the enormity of his mistake haddaynu dhahno, wuxuu xaqiiqsaday seriousnimada ay leedahay qaladkii ka dhaca, yani qalad yar kama dhicin. Ereyga afraad, ever encroaching, waa wax mar walba baaxadiis kusii darsamayo, ever spreading camal ama ever advancing. Yes, hadday caasimad tahay, caasimad mar walba fidayso. Yes, ever encroaching ama ever expanding ama ever advancing. Haddii qabiil yahayna, uu qabiil yahayna, qabiil qabiilka kale mar walba kusii durqaayo. Yes. Ereyga shanaad, frisson. Frisson waxaa la yidhaahdaa cabsi ama farxad qofka si dhaqsale uu hal mar ku dareemo. Wax murugaa loo sheegay ama wax uu ku farxa hal mar loo sheegay, farxad zaa'ida, sudden excitement, ama wax uu ka baqaa loo sheegay, sudden fear. Labadaba frisson waa dhigi kartaa. Yes. Ereyga lixaad, Gaelic. Gaelic waxaa waayo luuqadan Celtiga ah ee inta badan looga hadla Scotland. Yes, hadday la xiriirto luuqadda, adigu waa luuqad looga hadlo Scotland meelahaas, lalana xiriiriyo waxaa laisku yirahdo the Celtic languages. Ereyga toddobaad, gambit. Gambit waa qofka tallaabada uu qaadayo inuu ka dhowrsado, strategy gareeyo, tactic la yimaado, yacni taas ayaa la yidhahdaa gambit. Yes, for example, she used a clever gambit to win. Waxay isticmaashay strategy ama plot ama tactic aada u caqli badan si ay u guuleysto. Gambit marka strategy iyo tactic labada waa ku micneyn kartaa. Ereyga sideedaad, grandeur. Grandeur waa wax aada u qurux badan, buur aada u qurux badan, qasri aada u qurux badan, gaari aada u qurux badan. Yes, taa baa la yidhahdaa grandeur. Yes, magnificence camal waay ama majesty, quruxdooda ee aada usoo muuqato. Outcry. Outcry waa inay bulshada mudaaharaado, qaylido, afka furato. Taa baa la yidhahdaa outcry. For example, there was an outcry from the public. Bulshadii hal mar bay isla qaylis. Maybe waxa lagu soo bandhigayay ama waxa la rabay in sharci looga dhigo ayay kasoo horjeedaan. Yes. Ereyga 10aad ee u dambeeyo, paradoxical. Paradoxical waxaa la yidhahdaa wax yacni u muuqdo in ay fikraddan kasoo horjeedaan ama ay contradiction ka yihiin, laakiin xaqiiqatan true ah. Ideally it's true. Yes, for example, it is paradoxical that silence can be loud. Yani silence iyo loud hadda waxay isku yihiin contradictory, waa iska soo horjeedaan. At the same time it makes sense, ama waa wax it may be true. Taa baa la yidhahdaa paradoxical. Cashirka intaas ayuu ka egyahay. Keep learning.